Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausaliم cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala, mahadoo dhan Ilahay baa iska leh. Kadib waxaan mahad celinayaa imaamka masjidka Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cismaan iyo akhyaarta kale ee telefishinka Daaci TV iyo dhammaan muslimiinta jamaca kusoo tukatay ee aan kala faaidaysanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ramadaan baynu ku jirnaayo, caafimaadka koobaad waa caafimaadka ugu muhiimsan oo qofka banaadamkii helo waa ka ruuxiga amba iimaanka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Ramadaan tan inagu waajibiyey wuxuu sheegay ujeeddada loogu waajibiyey dadku inay tahay lacalakum kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ramadaanta waxaa kaloo ku jira caafimaadka nafsiga ah oo saa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman waxaa la yidhi waxaa tidhaahdaa haddii cidi dhibto innii saa'im, waan soomanahay. Marka qofku iimaan ahaan iyo nafsad ahaanba hadduu degan yahay caafimaad weyn buu haystaa. Caafimaadka jirkuna waa isaguna waa shay kaloo asaasiya oo jirku waa wax isku wada xidhan oo isa saameeya, qaybtiisa shucuurka amba caatifiga iyo qaybtiisa ruuxiga, nafta, caqliga, jidhka intaba. Caafimaadka walaalkay igu soo qoray ah afka iyo ilkaha waa qeyb ka mid ah caafimaadka guud ee la barto, isagoo gaar ku ah baaritaanka iyo ka hortagga iyo daaweynta xanuunada kala duwan ee ku dhaca afka guud ahaan, sida ciridka, dibnaha, canka, dhanxanaga iyo wixii nudaha kale ee ku hareereysan iyo ilkaha iyo lafta ama daamanka ilkaha haya. Cilmigan intaasuu daraaseeya, qaybo fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a qaybta loo yaqaano qaliinka wejiga iyo afka, maxillofacial surgery baa la yidhahdaa, amba jaraaxat alwajhi walfakayn. Qaybaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn buu ka jiraa. Qaliinkaas oo lagu sameeyo dadka loo yaqaano juguhu ay soo gaadheen, traumada loo yaqaan, trauma alxawaadith. Qof baa gaadhi la dhacayaa, daankiisii baa jabaya amba koodkiisii baa jabaya, amba xanuunada waaweyn sida Ilaahay naga salaamad yeele kansarka oo kale ayaa ku dhacaya. Marka qaliin baa lagu sameynaya qofka, amba daankii amba laftii baa la jarayaa. Waa qaybaha oo ka hadla cilmigani way ka mid tahay. Waxaa qayb ka ah qaybta qurxinta ilkaha oo loo yaqaano orthodontics amba ataqwiim, oo inta badan dadku ay fahmayaan, oo biraha ilkaha lagu xidho ayaa ka mid a. Qofka ilkihiisu tusaale ahaan ay kala fog yihiin oo kale, fanaxda leeyihiin amba spaceska leeyihiin, meelaha bambanaan firaaqaadka in la iskugu keeno. Waxaa ka mid a markaa haddii ay cidhiidhi ay ku jiraan oo isdul saaran yihiin, sida qofka ilkaha raaraaran oo kale, baa ilkaha qaarkood aasan yihiin, lafta ay ku dhex jiraan, in lasoo bixiyo amba kuwaa la iskugu simo oo La isleekeysiiyo qurxinta ilkaha la dhahdaa, orthodontics buu leeyahay. Marka ilkuhu keliyana maaha, xataa daanka iyo wejiga qurxintaasi waa ka mid taho. Qayb la yidhaahdo orthodontic surgery baa jira, isaguna qalliinka wuu soo galaa. Had iyo jeer marka qofka wejigiisa la eegayo ama madaxiisa la eegayo amba ilkihiisa la eegayo, waxay u sameeyeen waxa la dhahda classifications amba classes, tasniifaad amba abla abley. Marka waxna waa normal, waxna waa abnormal, waxna waa wax sax ah, waxna waxaan sax ahayn. Waxa saxda markaa waxa weeye waa in qofka ilkihiisa iyo sankiisa iyo indhihiisa iyo dhammaan wejigiisu iyo daamankiisu waa inay isleeyihiin oo isku toosan yihiin. Dadka qaar baa waxaa jira daankooda hoose hore u soo baxaa, daankooda hoose soo dheer, kadib ilkahan hoose iyo ilkaha sare waxaa Ilaahay qaabkuu sameeyey tabaaraka wa tacaala, ilkaha sare ayaa kasoo kormara ilkaha hoose in yaroon badnayn. Waa inay ilkuhu soo noqdaan, ilkaha sare iyo ilkaha hoose ay sidii wax isdabooliga kala noqdaan. Markaa waxaa la yidhahdaa class one, waxa weeyaan malocclusion ama normal occlusion baa la yidhahdaa, waa sida saxda ah. Haddii laakiin tusaale ahaan ilkihii hoose ay gunta hoose galaan dad badan, deep bite baa la yidhahdaa. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa class, waxa weeye class two baa la yidhahdaa. Sax maaha, waa in la soo celiyo. Haddii daankii hoosena uu intuu hore u soo baxo uu dhaafo kii ay ahayd inuu ka hoos marana, class three baa la yidhahdaa, isaguna waa normal maaha. Marka marka qaarkoodna ilkuhu ka yimaadaa oo ilkaha marna sidaa hoos u noqda, marna kor u taagma, marna daanka laftiisu ka yimaadaa, daanka laftiisa in inta laga qaado ee la isleekeysiiya. Sharciga Islaamku ma ogol yahay? Haa, uu ogol yahay sharciga Islaamku. Wax kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidii saxda ahayd ugu talagalay ah lama bedeli karo. Aayadda Qur-aanka aayadiisa, fala yuqayirunna khalq Allah, Ilaahay siduu ugu talagalay shayga in laga bedelo lama ogola. Laakiin ceeb ku timi in meesha laga saaro oo asalkiisii shayga lagu celiyo waa la ogolyahay. Tusaale ahaan qof caafimaad qaba ayaa xanuunsaday. Qofkaa xanuunsaday wuxuu u baahday in qaliin lagu sameeyo. Tusaale ahaan il baa waxba arki weyday, caad baa fuulay, caadka in laga qaado sharcigu wuu ogol yahay. Ilig baa position iyo meel buu lahaa sax ah, meeshii uu kasoo bixi waa meeshiisii lagu celiya, sharcigu ogol yahay. Daankiibaa meeshii loogu talagalay ee Ilaahay uu sameeyey dhaafay amba ka gaabiyey, in la gaadhsiiyo sharcigu ogol yahay. Marka waa qayb qurxinta ayaa la dhahdaa afka iyo ilkaha. Qayb kaluu leeyahay oo qaybta suuska aad dadku u yaqaanaan ama daaweynta suuska, oo laba saddex qaybood u kala baxa. Had iyo jeer suusku markuu iliga galo amba waxa weeye iligu uu dhaawac soo gaadho amba uu meeshaba uu ka baxo oo u dhaco, qaabab loo daweeyuu leeyahay. Marka qaybta daweynta suuska iyo qaybta dhuux daweynta iyo qaybta saarista, waxaasoo dhan waa qaybo ka mid a. Qaybta caruurta jirta, pediatric dentistry baa la dhahdaa ama dib alfami al asnaan. Waa qayb aada u muhiim oo dadkeena aanay aqoonin, wacyi ahaan aanay ku baraarugsanayn, oo from basic meesha wax ka soo qaldamaan inta badan u badan, waayo xilliga ilmuhu ku jiro koritaanka wax badan buu u baahan yahay in la ilaaliyo. Qaybahaas qayb waxaa ka mid ah amraad alfam lagu daraaseeyo, oral pathology baa la yidhaahdaa, oo xanuunada afka ku dhaco aad u tiro badan. Dadku waxay moodayaan ilkuhu iyo afku inay wax yaroo sahlan yihiin. Xanuunada u badan ee qofka biniaadamka ku dhaca afkay ka gudbaan. Xanuuno aad u tiro badan oon xad lahayn ayaa afka ku dhaca. Marka xanuunada ku dhacaa lagu daraaseeyaa. Qayb oral medicine la yidhaha baa jira oo iyaduna qaybtii daweynta xanuunada ku dhacaa waxa weeyaan nudahaas oo loo kala saaro hard tissue and soft tissue. Marka cilmigani waa cilmi saa u ballaadhan oo takhasusaad isagu sii kala leh. Yacni qofka jaamacadda heerka koowaad ka baxa Heerka labaad ee jaamacadda uu u gudbayo amba loo yaqaana hadduu takhasus yahay specialist baa loo yaqaanaa, takhasus inuu qofku ku noqdo oo gaar waxaan usii noqdo, wuxuu u baahan yahay qayb afka iyo ilkaha ka mida inuu kusii takhasuso. Laakiin inta afka iyo ilkaha marka la dhahdo waxa weeye waa common amba waa intan basically jaamacadda heerka koowaad lagu dhigto. Marka cilmigani muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu faa'iido leeyahay waxa weeye qofka caafimaadkiisa meelaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo ayuu ku jiraa. Oral waxaa jira waxa la yidhaahdo xanuunada qaarkooda waaweyn meelaha laga garto ayuu ka mid yahay. Xataa xanuunada sida TB oo kale, qaaxada, sida hypertensionka amba xanuunka loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, daqt dam amba loo yaqaan dhiigkarka, marada sukari oo diabetic oo ah bahalka loo yaqaano isagana macaanka. Xanuuno fara badan baa jira. Xidhiidhna waxaa la dhahay xanuunada jidhka oo dhan badankoodu xidhiidh bay la leeyahay. Tusaale ahaan qofka kuu imanaya adoo dhakhtara oo afka ilkaha ku takhasusay, waa inaad ogaataa dhammaan xanuunada kaluu leeyahay, saameyn bay ku leeyihiin xaalaadka qofka uu jidhkii, maadaama waxaan jir keliya yahay, dhiig wareegii uu ka dhexeeyo, immuunkii iyo waxa weeyaan difaacii jirka uu ka dhexeeyo, infectionkii oo faafi kara oo gudbi kara uu ka dhexeeyo. Halista ka iman karaysa waxa weeye haddii layska xanuunadan markaa qaar nuguna critical weeyaan, waa xanuuno halisa oo dilaaya qofku u dhiman karo. Xanuunada loo dhiman karo waxaa kamid ah suuska, dadku wax yar moodayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacday in qofka uu ka xidho hawada, naqasku ku dhajinaya, barar buu keenaya. Xanuun waxaa jira la yidhaha lingual angina oo bilateral swelling buu keenaya, labada dhinacba inay qofka bararaan, wuxuu xidhayaa hawo mareenka. Qofku haddaan laga daweynin wuu dhimanaya. Waxaa jira xanuuno infectious diseases la yidhaahdo oo ku dhaca oo dhiigga raaca amba wadnaha gaadha oo dabeetana uu qofku u dhinto. Marka qofku inuu caafimaadka si guud u ogaado, si gaarana takhasus kasta iyo qayb kasta halisteedana ogaado, faa'iidadeedana ogaadaa muhiim bay tahay. Bisha Ramadaan inaan ku jirno, inta u badan adeegyada caafimaadka afka iyo ilkaha waa la qaban karaa. Oo tusaale ahaan qofka hadduu ilig xanuuno, xanuun baabiiye uu qaadan karaa aanu afka ka qaadanayn oo biyo aanu ku cabayn. Tusaale ahaan waa la mudi karaa, xanuun baabiye lagu mudi karaa, sababtoo ah jidhkii ma quudinayo oo ma gelayo, waxa weeyaan awood ma siinayo qofkii iyo tamar uu lumiyey soonku ma soo celinayo, laakiin xanuunkii ku taagnaa buu meesha ka saaraya. Waxaa kaloo waxa weeye qofka u bannaan waxa weeye irbadda suuxinta, haddii ilig laga saarayo, haddii dhuux loo daweynayo, waxiidka laga dilayo, haddii suus laga saarayo, haddii qalliin lagu sameynayo, xaaladahaasoo dhan suuxintana waa la siin karaa inaa la mid. Marka waa cilmi aada u ballaaran oo saa u ballaaran. Waxaan doonaya insha Allah inta kale aan su-aalaha uga baxo iyo dadku waxay tabayaan.
Waxaan doonaya insha Allah su-aalahan dhowrka ah inaan doctorka weydiiyo. Su-aasha koowaad, ilkuhu horta maxay ka samaysan yihiin? Waa su-aal. Ma lafbaa, ma wax laf ka sii adag baa? Maxay horta ka samaysan yihiin, maadamay ka samaysan yihiin? Sanaan wax ka fahanaa horta waa muhim. Su-aasha labaad, ilkuhu markuu suusku galo, xanuunkaan ku dambeeyaad sheegaysay, suusku ku yimaado, suuska laftarkiisa maxaa keena? Waxyaabaha keena suuska inay ilkaha ku dhashaan xanuunkaas maxaa sabab u ah? Waa su-aasha saddexaad. Saddex soo raacin doonaa, tanaan ku joojiyo. Birta ilkaha lagu xidho ee imika aadka loo xidho maxay saameyn mustaqbala leedahay qofku ku keeni kartaa markuu birtaa xidho?
Raxiim. Ilkuhu maxay ka samaysan yihiin? Sidiisaba jirka bini aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala guud ahaan ay ka mid yihiin wuxuu ka samaysmaa waxa la idhaahdo cell, waxaa la idhahda smallest functional unit in the human, waxa weeyaan amba noolaha oo dhanba aan idhaahno. Yani wuxuu ka soo bilaabmaa unug, dabeetana wuxuu sameeya waxa la idhaha tissue, nudo. Nuduhuna waxay sameeya waxa la idhaha organ, xubin. Xubintuna waxay sameysaa waxa la idhahdaa organism amba system, xubnaha isku xidhan. Xubnuhuna waxay sameeyaan maxay? Waxay sameeyaan system, yani qofkii oo dhan bay sameynayaan. Ilkuhu markaa waxaa la idhaahdaa horta waa laf, laakiin waa lafta bini aadamka ugu adag ilkuhu. Waxaa la yidhaahdaa waa hardest bone in the human body, lafta ugu adag jirka bini aadamku waa ilkaha. Iyaga oo tissue-ga ka yimi baa waxa sababta ay u adkaadena tahay waxa ku badan macdanta qaarkood, sida macdanta loo yaqaana calciumta. Waxay leeyihiin 98% waxaa la dhahdaa calcium. Waxaa laba mineral wax loo kala saaraa major iyo minor way leeyihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah calciumta, waxaa ka mid ah mid la yidhaha fluoride, waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa potassium. Marka ilkuhu waa calcified tissue, aad bay u adagyihiin, very hard weeyaan. Suuska maxaa keena? Suuska waxaa keena horta labada xanuun u badan ee afka ka dhaca waa suuska iyo cirid xanuunka. Amba ha bararo, amba ha gurmo, amba waa liligtaan, wuxuu doona ha yimaado. Suuska markaa waxaa keena xayawaanaadka amba noolayaasha loo yaqaano microorganisms amba ilima aragta, alkaa'inaat alxaya alati laa yuraa bilcayni mujarada. Isha kuma arkisid, under microscope wey, ilaa la weyneeyo waxaad fahmi karaysa maaha maad arki karayso. Waa very small, waa wax aad u yaryar oo ilima aragtaya. Marka qaybahaas way badan yihiin, viruskaa ka mida, fungalkaa ka mida, laakiin iyaga waxaa sababa qaybta bacteriada loo yaqaan. Bacteriada xataa types waxay sii kala leedahay waxa la yidhaahdo qaybay sii leedahay anwaac. Qayb bacteriada ka mida ayaa sababta suuska. Weliba bacteriadoo keliya ma aha, wayna cawaamil jiraan. Imanka afkeena waxaa ku nool waxa la yidhaahdaa normal flora, oo qayb ka mida bacteriyada, kumanaan kun oo bacteria afkeena ku nool. Laakiin bacteriada waxaa loo kala saaraa mid positive iyo mid negative, ama bacteria daara, bacteria naafica, mid waxtar jirka u leh oo part of defense, yani qayb ka mida difaaca jirka, iyo qayb ka mida horar ah marka hore halisa. Qaybta caadiga ee jirka la nool ee afkeena ku nool ee difaaca jirka ka mida ayaa cadow isu bedesha sometimes. Waa goorma? Markay cuntooyinka qaar la falgasho. Cuntooyinka oo dhan maaha. Cuntooyinka la cuno ilaa lix qaybood baa la gaadhsiiyaa: fitamiinada, brotiinka, biyaha, lipidska, fatska iyo lipidska iyo carbohydrateska, oo cuntooyinka u badanaynu cuno ah carbohydrates. Weliba carbohydrateska qayba kasii mida, qaybaha loosii qaybiya ayaa sababa, ayaa la falgala oo ay jecel yihiin, oo qaybta sokortu ku badan tahay. Welibana waa goorma? Markay hadhaagoodu hadhaaga oo kusoo hadho ay weliba time-na qaataan, waqti. Marka waxaa la idhaha waa bacterial infection disease, laakiin bicawaamil mutacadida, waxyaabo badan isu tegayba ayaa suuskiisa wada keena. Tusaalaha, bacteria meeshii joogta, cuntadii oo noocii sokorta ahaydna way joogtaa, waqtina qofku Timena tusaale ahaan muu cadayn, meesha kama saarin. Hadday doonaan xanuuno kalena way jiraan oo xanuunada systemic diseaseska loo yaqaano ama chronic diseaseska loo yaqaano, oo qofka immuunkiisa iyo awooddiisa daciifiyey. Mar kastoo awoodda qofka ay daciif tahayna waa mar kastoo xanuun kastaaba uu halis ugu sii jiro. Marka haddaan soo koobno, bacteriadaas asala, laakiin waa in cawaamil kale meesha jiraan. Haddaanay cawaamisha, haddaanay waxyaabaha kale meesha jirin, suus ma dhacayo. Maxay markaa samaynaysaa? Waxay samaynaysaa markii la falgasho way iskhamiirinayaan, sida foox bahalka loo yaqaano qooshka kale u faxo, way iskhamiirinayaan, yeast buu noqonayaa. Dan wuxuu sii deynayaa acid, acid aada u kulul. Acidkaasa maxay samaynayaan? Dissolution, iligii decalcification bay ku samaynayaan. Iligii calciumta faraha badan ee adkeynaysay lahaa, calciumti ka burburinaya. Iligu wuxuu leeyahay layers amba lakabyo kala hooseeya. Lakabka u sarreeya enamel baa la ka ugu adag weeye, waayo waa acellular, calciumta u badanna isagaa leh. Lakabkaa haddii burburiyaan lakabyada kale way kasii fududaanayaan oo kasii jilicsan yihiin ilaa dhuuxa iliga loo gaadho meeshu ka noolyayaa. Marka calciumtii meesha ka saarayaan. Calciumtii marka meesha ka saaraan, maxaa imanaya? Waxa weeye inuu cavitated area ay timaado, meeshii ay burburto, jilicdo, dibicdo, sii socdaan, dhuuxa u gudbo, dhuuxa nudaha iyo jirka kale uga sii gudbo, lafta u gudbo, jirka oo dhan u gudbi kara. Markaa su-aasha saddexaad, birta ilkaha maxay keeni karaan? Maxay keeni karaan? Horta sidaa asalkaa birta waxbaa lagu saxaa, waa wax constructive oo destructive ahayn, waxba ma xumaysa, waxbay wanaajisaa. Laakiin sida dawada loo bixiyo ee loo ogol yahay dhakhtarun inuu kuu qoro ee aanaad iskaga qaadanaysa nacnaca dukaanka uga iibsanay, baa birtana looga xidhaa dhakhtarka. Weliba dhakhtar aqoonteeda le baa looga xidhaa oo fahamsan. Guideline buu raacaya markaa u yaala cilmigan uu isaguna garanayo. Haddii markaa ay dhacdo mas-uuliyadada meesha ay ka timaado oo aanu dhakhtar maamulayn, se dadku iska sameeyaan, intay iska xidhaan meelaha iska tagaan, ama qof yaroo technician ah oo wixii qaban karaa, haddaan ninka pharmacyga joogaan dhahdo dawadan iibi, magacaa la dhaa, magaca haddii lagu weydiiyey intaasi uu siinaya. Waxaa laga yaabaa halkii loogu talagalay hal waqti in la liqo inuu shan waqti u siiyo, ama halkii loogu talagalay saddex waqti in la liqo inuu laba waqti siiyo ama hal waqti siiyo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa wixii waxaan loogu talagalay meesha ka baxaan. Dhakhtar aan professional ahayn oo cilmiga garanay hadduu xidho oo aan takhasuskiisii ahayn ama aan dhakhtarba ahayn, dee waxa ka dhici karaa waxa caafimaadka kale ku dhacoo kale. Qofka waxa ku dhici karaa inay ilkiisii ka xumayso, quruxdii la lahaa loo xidhay cagsigeedu inuu soo baxo, foolxuma timaado. Waxaa ku dhici karaa tusaale ahaan waqti badan qofka hadduu iska xidhnaado, waxa waa forces, waa awood iligay ku dhacaysaa. Marka waxa loogu talagalay few millimeters inay dhaqaajiso in yar oo kooban si maalinla ah, kadibna bishiiba hal mar qofku yimaado follow up, haddana dhakhtarkii eego, la socdo, haddana bedelo. Waayo marka loo bedelaya wax loogu xidhaa, loo bedelo loogu talagalay oo qalaas la yidhaa, goolji la yidhaa, aad u fara badan tahay. Haddii ay taasi dhici weydo, resorption baa dhaca, waxay dhahdaa root resorption, ta'aakul alasnaan, amba inuu xagga sare kasoo milmaan, way soo milmayaan, way soo milmayaan, soo milmayaan, kadibna way daadanayaan gebigooda. Qofkii waxaa ku imanaya ilkihiisii ay ciyaarayaan, mobility waxa la dhahdaa, tooth mobility baa la dhahdaa, oo weliba mararka qaarkood sometimes hopeless ah. Yacni inan yar oo 20 jira oo doonaysa inay xaragooto oo bir xidhatay oo dhakhtarkeedii u tegi weyday ama dhakhtar aan iska eegin u tagtay oo 32-kii ilkood igu meel taagaya baad arkaysaa. Yani noloshii waxaan caafimaadku uu isku xidhan yahay. Xanuuno badan oo kale way keeni karaan, infection uu ku samayn karaa, waayo waxyaabaha sababta birta waxaa kamid ah poor oral hygiene, inay hygiene-ka xumayso.
Haddaan la gaargarayn oon caday la odhan oo sidan samee la odhan oo waxaan isticmaal la odhan, waxa weeye meesha waa ka baxaysaa. Ilkaha staining bay ku keentaa, waa casaysaa haddaan la ilaalin. Yani markaa waxyaaba badan oo mutaracaada way leedahay.
Su-aasha kale doctorka weydiinayna waxay odhanaysaa.
Iyagana fursad siiyo.
Ha, insha Allah dadka way u bannaan tahay, qof su-aal keenaya way u bannaan tahay. Su-aasha waxay leedahay, dumarka iyo ragga horta iyo baa xanuun ku badan yihin, waayo dumarku baa aragnaa dhakhaatiirta soo ka xanaga badan yihin oo aada u jooga dhakhtarka dhakhaatiirta ilkaha. Ilkahooda dumarka iyo ragga iyo ilka adag maada ahaan siday macnaha u samaysan yihiin waa su-aal. Su-aasha labaad, balwadda qaadka la yidhaahdo ama guud ahaan balwadaha qaadka ugu daran yahay oo bahal mid caalamiya ay tahay, sida ilkaha u saameeyaan, maadada ay ku saameeyaan, maadaama la sheegay inay tahay lafta ugu adag jirka, haddana qaadku qofku markuu isticmaalo in yar ka bacda ilkihii burburayaan, bal maadada ay ka samaysan tahay ee waxaana maadadu qaadka ay ku burburinayo, ayadana waa su-aal. Su-aasha saddexaad, cirridku hadduu qodmo, ma dhaawacmo, ma dhici kartaa inuu samaysmo uu soo koro?
Bismillaah. Dumarka iyo ragga, inta badan dumarkaa fara badan, suuskuna dumarkuu ku badan yahay. Sababtu wax kale ma aha, inta badan dumarku waxay iska jecel yihiin waxyaabaa loo yaqaano xalawiyaadka, macmacaanka ama sweetiska. Xaalado kale oo badanna way jiraan oo hormonal changeskooduna uu fara badan yahay. Tusaale ahaan, maalin markay wiiga ku jiraan oo kale, khalkhal baa ku imanaya immune systemka jirka amba awooddii difaaca jirka. Khalkhalkaa way ka faa'iidaysanaysaa marka inay soo galaan bacteria, waayo inta badan Ilaahay jirka wuxuu ku abuuray difaac heegan u ah oo waxa la dhahdaa antibody iyo antigen, dagaal bay ku jiraan joogtaa. Marka antibodygu jirkaaguu ilaalinayaa, meel kasta wax ka soo galaan marka ugu horeysaba ula dagaalamaya, wax isku dayayaa inuu jirka dabadiisa ka ilaaliyo, ku ilaaliyo, haddii uu soo galana inuu halkiisa ku dilo. Marka haddii kii khalkhal ku yimaado, way fududaanaysaa inay waxa weeyaan uu soo galo suuskii iyo infectionkii kale ay soo galaan. Sida caadiga markaa normally xilliyo waxay jira dumarku markay umulaan oo kale, inta badan habeenkii baa laga yaabaa intay soo baraarugaan inay cuntooyin kale iska cunaan, haddana iska seexdaan. Cunto kasta oo aad ku seexato oonaad ka cadayan waa food particleski ama baqayal atcima mar dhow la falgelayay bacteriadii meesha joogtay ee jaaniska siinayay. Marka jaaniskeedu wuu ka badan yahay mar walba ka ragga, haddii aanay raggu habits lahayn, sidaa su-aashan qaadka ee soo socoto oo kale, amba balwado aanay lahayn. Su-aasha labaad ku saabsan maxay ahayd?
Balwadda qaadka ilkaha.
Qaadka saameyn noocee buu ku leeyahay ilkaha? Qaadka horta wuxuu astaan u yahay waxaan loo yaqaano inay nadaafadii afku xumaato. Qofku in badan buu qaadka calaalinayaa, waxaa laga yaabaa inuu ku seexdo isagoo ilkihiisii ku wada jira. Kaasina waxyaabihii kaloo dhan buu u qabanaya, sida huuradii buu u qabanayaa. Hadday meesha nadaafad xuma timaado, infection kale wuu imanaya, waaba saaxiib. Oo haddaad aragtid, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haddii aan ummadda waajib lagaga dhigahayn, salaad walba waxaan lahaa u cadayda. Yani waxaad arkaysaa inagu sunna ahaan baynu xadiiskaa u qaadanaynaa, laakiin caafimaadkeeni baa xataa ku jira adduunyo intaan kii cajarka ahaa ee aakhira la gaarinba. Cadaygu sidiisaba waa sunna mu'akada weeyaan. Yani haddaad ka tagto, waxa weeyaan ciqaab ka dhalan maysa markaas, laakiin waxa weeyaan thawaabaad ku helaysa ee cajarka. Marka waxa weeye qaadkani waxa kaloo raggu leeyihiin caado iyo dhaqan, bad habits wax la idhaahdo, dhaqan xun bay leeyihiin oo ah inay sameeyaan wax la idhaahdo hard brushing, xoog bay cadaydaan.
Jeer markuu qayilo, marqaamo, is ilowsay ama dheer oo qoriga buu soo qaadanaya, waxaa laga yaabaa isagoo isle nadaafadii afkaaga ilaali, xoog buu cadayaya. Deetana waxay jaraan inta badan nudihii ku xeernaa iliga ee hayey. Intaba badan dadka qaadka cunaa anu waxaan ku arkay inta khibradayda ah, ilkahoodu qodmaan, ciridkooda durka. Hadduu ciridku durkana, waxaa bilaabma waxa la yidhaha sensitivity, xasaasiyad amba dhaliilyo inay ilkuhu ku bilaabaan. Ilkahoo dhan baa qofka wada xanuunaya, waayo meel lingax ku xidhnaa oo nudihii jidhku ay dabooleen baa qaawanaanaysa, exposure root baa dhacaya. Dan meesha waxay keenaysaa hawadii iyo kulaylkii iyo qabowgii iyo waxaasoo dhan inay saameyn ku yeeshaan. Wax kulul cabi kari waayo, wax qabow qofka cabi kari waayo, saasoo kale. Waxaa kaloo ku sababi kartaa maadaama lingixii hayay adkeynayay oo loo yaqaano periodontal ligament amba periodontium amba alveolar bone loo yaqaano oo areadaa ku xeerana, haddii ay dibidhido inay ilkihii ay dhaqaaq yeeshaan, kadibna ay iska soo daataan. Ama waxaa dhici karta inta infectionka uu galo, infectionka lafteeda, bacteriada lafteeda u goysaa nudahaas. Markaa saameynaha khaldan ee amba halista ah ee intan arkay caafimaadka guud marka laga yimaado, specifically uu ilkaha iyo afka uu ku leeyahay qaad, kuwaasaa ka mid ah. Su-aasha saddexaad.
Aan ku celiyo su-aasha saddexaad, waxay ahayd ciridku haa markuu dhaawacmo ma kormi karaa?
Ciridku hadduu dhaawacmo, waxay leedahay, wuxuu leeyahay grades, yani waxaa loo qaybiyaa mild, moderate iyo severe recession. Waxaa kaloo loo qaybiyaa localized iyo generalized, inuu hal ilig iyo laba yahay iyo inuu dhammaan ilkahoo dhan yahay, inuu in yar yahay, inuu dhexdhexaad yahay, inuu aada u durugsan yahay. Wuxuu gaaraa xaalada ilaa reversible iyo irreversible, xaalad uu soo noqon karo iyo xaalad uu soo noqon karin, xaaladaha iyo xaalada la stop garayn karo, la joojin karo. Xaalada soo noqon karaa waxa weeye markuu qofku totally wixii sababayo dhan meesha ka saaro, hadday bacterial infection ahayd meesha ka saaro, meeritaan samaysto, haddii uu caday adag isticmaalayo xooga uu joojiyo oo technique iyo qaabka loo cadaynayo uu qaldayay uu saxo, haddii mushkilad xagga caafimaadkii jirto, cunto xumo jirto, malnutrition jiro, uu saxo, cuntadii hagaajiyo. Iyo xaaladu fogaaday. Xaaladdu fogaaday lama soo celin karo, laakiin waxaa jira xaalado la stop garayn karo, waa la joojin karaa. Oo saan sheegnay, waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah amba laftiiba gurmaysa amba ciribkiiba gurmaya. Marka waa la beeraa, tissue grafting baa la dhahaa amba bone grafting, waa la beeraa. Waxa weeye waana qaab ka mida daweyntiisii oo dib baa loo beeraa. Iliga wax flap la idhaa la furaa, iyagaa la jeexaa, kadibna wixii wasakhaa laga soo qodaa, kadibna jirkiisa meel ka mid ah, tusaale ahaan dhanxanaga baa la jeexayaa, la suuxinayaa, meel yar baa la qalayaa, tissue amba nuday isu egyihiin baa jira, isku mid yihiin, kuwaasaa la soo jarayaa, halkan dib baa loo tolayaa, kuwana ku halkan baa lagu tolayaa, dawooyin baa la siinayaa oo lala soconaya, mudda qaadanaysaa oo la kabaya. Marka xaalada lagu soo noqon karo iyo xaalada soo noqon karo iyo xaalada la joojin karo inta buu leeyahay.
Shukran, baarak Allah fiik. Saddex su-aalood baa insha Allahu ii haray. Saddexan su-aalood waxa weeye: ilkaha maxaa koriya marka la doonayo ilkuhu inay matalan koraan, weliba khaasatan daayarta lagu jiro, ciyaalka, ilkaha maxaa korin kara? Waa su-aal. Su-aasha labaad, findhicilka baabka la idhaha Soomaalida aad ugu badan yihiin oo aad loo qaato, ciridka iyo ilkahaba intee leeg buu dhaawac ku samayn karaa ama saameyntiisu intay leeg tahay? Su-aasha labaad waxa weeyaan, ciridka markuu qofku cirid dhiig leeyahay ay ku dhiigaan, maxaa sababa? Su-aasha u dambaysa waxa weeyaan, ciridku markuu tii hore la mid tahay, inkastoo doctorku cashar kaga dhex jawaabay, markuu fogaado, taa iyadoo ka jawaabtay. Saddexdaas su-aalood hore.
Bismillah, su-aasha koowaad oo ah
Ilkaha maxaa koriya?
Ilkaha maxaa koriya? Ilkaha waxaa koriya waxa jirka koriya. Waxaa jira waxa la idhaahdo growth stage iyo developmental stage. Qofku markuu koraa uu dheeraadaa, tusaale ahaan markay qofku da' yar yahay, inta qaangaarka ka hor jirkiisu wuu dheeraanaya. Hadduu jirkiisu dheeraado wuu istaagayaa, dharkuu ka istaagaya, growth baa la dhahdaa. Laakiin waxa ku dhaca waxa la dhahdaa development. Isagoo qofka dheer oo qaan gaadhay oo dherarkiisa istaagay wuu buuran karaa ama dhuuban karaa, iyadoo mar walba xaaladda saameynta ku leh ay jirto. Marka system dhan waxa la yidhaha, waxaa jira diet control la dhahdo. Diet control, cuntada dheeliga tiran, oo qofka xaalado badan ayaa saameyn ku leh, qofka da'diisa, qofka yaree koraya uu ka jaanis badan yahay qofka weyna da'da aging-ka noqday. Waxaa ka mid ah saameyn ku leh xaaladda dhaqaale qofka. Waxaa kaloo saameyn ku leh aqoonta, level education, qofka wacyigiisa iyo aqoontiisa. Waxaa jira waxa la dhahaa public issue oo dowladda iyo heer qaran ah oo loogu talagalo ilmaha yar markuu iligiisu samaysmayaan amba ilkihiisu samaysmayaan, oo loo yaqaano waxa weeyaan saddex stage ba: primary iyo mixed dentition iyo permanent, xilli ilkaha joogtada oo keliya ah iyo xilli ilka carruurta oo keliya iyo xilli ay isbedelayaan. Xilliyada noocaas oo kale ah waxaa jira system guud iyo caafimaad guud oo dad guideline-ka iyo waxyaabaha la raaca ay dhigayaan, oo ilmaha yar qayb ka noqon karaa ilkihiisaas inay adkaadaan iyo inay hagaagaan labadaba. Marka cuntadu way korisaa, qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo ilaaliya nadaafadii, waxaa kaloo ilaaliya qofka maaragtay immuunkiisa iyo difaaca jirkiisa. Su-aasha labaad.
Bahalka la idhaahdo findhicilka.
Findhicilku waa waxa weeyaan waa waxaad oo adag weeyaan. Had iyo jeer wuxuu sameeyaa waxa la dhahdo tissue trauma, yani wuxuu dhaawacayaa nudihii. Haddii lagu xoqana waxaa laga yaabaa tibkiisa yar ama xaggiisa yar hore haddii ilinka lagu xoqo, waxa laga yaabaa inuu khafiifiyo, deetana inuu dhaliilay keeno. Marka sida caadiga laguma taliyo, inkastoo waxa jira waxa la dhaha interdental brushing, hala yaroo la dhex gelgeliyo laakiin soft ah, oo laakiin u baahan dhakhtarku inuu sharaxo technique qaabka loo isticmaalayo. Dental flossing baa jira isaguna sida duntoo kale ah, oo kana dadka ilkaha feerfeeran oo kale u anfacaya, kan kale dadka ilkuhu isku dhegsan yihiin oo kale. Had yeeshee dadku markay ilkaha raaraaran yihiin, waxaa retention bay ku samaynaysaa, waxaa qabanaysaa bacteriadii amba cuntadii. Hadday cuntada qabato, bacteriadii soo gelaysa. Had iyo jeer dadka ilkaha raaraaran la ciridkooda cirid xanuun way leeyihiin sida qaalibka. Marka laakiin baalkani waxa weeye wuu mudayaa meeshii, xataa firaaqaad u baneeya, spaces, meelaha ilkihii u kala dhexeeya u baneeyaa oo nudihii buu jarayaa. Marka qaarkood ku jabaaba dadka, deetana foreign buu ku noqdaa wax jirku diiday. Dadka qaar baa xasaasiyad ka qaada, laga yaabo pigmentation, discoloration color, in midabkiiba bedelmaba, qofkii hafeefanayo, xanuunayo, barar ku sameeyey, casaan ku sameeyey, xanuun ku sameeyey inuu ku yimaado. Markaana laga yaabo hadduu nudaha dhex galayna qalin lagu sameeyo, waxyaaba noocaasa. Marka laguma taliyo. Hadduuna qofka ka maarmayna, waa inuu si smoothly ah oo ayar oo meeshu wax ka qaadayo garanayo ayaa sameeyo. Su-aasha saddexaad.
Cirid dhirirkii, cirid dhiigga iyo bararka maxaa?
Cirid dhiigga waxyaaba badan baa keena. Bacterial infection keeni karta hadduu infected yahay, inflamed yahay, oo ciridkii cirid xanuun jiro, infectionku wuu keeni karaa xanuun, xanuun wuu keeni karaa cirid dhiigga. Waxaa kaloo cirid dhiigga keeni kara lack of vitamin C. Vitamin C gu hadduu qofka ku yaryahay jirkiisa, cirid dhiig u yeeshaa. Waxaa cirid dhiigga keena hard brushing aan sheegaynay, cadayga xoog lagu cadayo, trauma lagu sameeyo, meesha la xago, la xoqo, Qofka isagoo soogeed xoqana ciridhiig buu keeni karaa. Ciridhiig waxyaaba badan baa keeni kara. Hormonal changes baa keena, dheecaanada jirka isbedela, sida xilliga qaangaarka oo kale. Tusaale ahaan, xilliga ilmuhu qaangaarayo, hormoonkiisa, growth hormoonkiisa ayaa isbedelaya jirka. Physiological normal changes wax la dhaha dhacaya, taqliibaat alfisiyaiya fi ljism. Marka hyperemia meesha imanaysa, dhiig baa imanaya, dhiig baa imanaya, casaan baa imanaya, barar baa imanaya, amba gingival swelling wax la dhahdo, amba gingival enlargement wax la dhahdo, inay weynaato, ciridka weynaado. Waxaa ka mid ah xilliga hooyada xaamilada tahay, hooyada uurka loo kale, ciridhiig bay yeelataa, iyadana hormoonku ayuu la xidhiidhaa. Xilliga dumarku caadada leeyahay uu yimaadaa, uu ku yimaadaa ciridhiigu amba cirid barar ku yimaadaa. Xaalado badan baa markaas keena. Allahu aclam.
Shukran, jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Ilaahay khayra siiyo ustaadka iyo doctoorka. Su-aalo badan runtii oo gacanta ku hayaana way jiraan, laakiin waqti aynu dheeraaday, waa xilli dadku yara jiifsanaya, laga yaabo xataa xaafadaha telefoonka inay kala haystaan. Marka halkaasaynu ku joojinaa insha Allahu. Waxaan laakiin balan qaadayaa insha Allah xilliga duhurka waa laga yaaba tahay bacda casr intaynu ka dhigana insha Allah. Doctoorkana aan marar kale inoo soo balamiyo su-aalaha kale aynu u baahan weydiino. Laba saddex doctor haddaana inay iyagu inoo ballansan yihiin, inagoo ka tarjirina maanta xilligaan inay dadku aad moodinay si aanay xilligaan usoo yar jeedin, bacda casr insha Allah u bedelan doono qorshadeena. Aad baa umahadsantihiin, doctoorkana aad baynu umahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayran.